Mas-uuliyiinta iyo weliba shacabka degmada Doolow ee Soomaaliya ayaa maanta bilaabay banaanbax ay ku taageerayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo. War amuurtaasi ku aadan waxaa inoo haya wariyaheena halkaasi nooga soo warrama, Maxamed Macalin Aadan.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba maamulkii cusbaa ee dhowaan loo sameeyey gobolka Gedo ayaa maanta ka dhacay gudaha degmada Doolow Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee degmada Doolow Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena halkaasi kusoo bandhigayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Banaanbaxayaasha ayaa ugu dambeyntii isugu soo aruuray beerta xurriyadda ee degmada Doolow Soomaaliya, waxaana halkaasi kula hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo weliba mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali ayaa waxa uu shacweynaha u sheegay inay banaanbaxani ugu talagaleen inay kusoo dhaweeyaan madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Banaanbaxan reer Doolow isku soo baxeen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxayna ka mid tahay taageerada madaxweynaha Jubbaland 15-kii bishan lagu doorto. Oo ugu dabaaldegaynaa isaga oo lagu doortay si sharci ah kuna shaqayn doono dastuurkii iyo saddexda gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahay. Annagana waxaan ka mid nahay saddexda gobol gobolka ugu muhiimsan oo Jubbaland. Taageeradaasaan isugu soo baxnay.
Sidoo kale Jenaraal Jamaal Xasan Sari oo isna la hadlayey boqolaal dadweynaha oo isugu soo baxay maanta ee degmada Doolow Soomaaliya ayaa waxa uu soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland, isagoo sidoo kale soo dhaweeyey una hambaliyeeyey maamulka cusub ee dhowaan loo sameeyey gobolka Gedo. Waxaana uu ka codsaday dadweynihii isu soo baxay in lala shaqeeyo maamulka cusub ee iminka laga yileelay gobolka Gedo.
Ilaahay fadligii 2 sano kadib waxaa lagu guulaystay doorasho xor ah oo kumeelgaarkii looga baxo oo taam ah oo cagaheeda isku taagtay dowlad la yidhaahdo Jubbaland oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan inay ka mid noqoto. Saas darteed waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa xubnaha baarlamaanka iyo dhammaan dadkii u codeeyey doorashada ayada. Sidoo kale gobolka waxaa ka socday muddabo intii ah dib u dhac baa ka socday. Soomaalida waxay tidhahdee ijiid aan ku jiida gacmo daalis weeye. Maamul kala xiran oo degmooyin isu furan aysan jirin oo maamul wada shaqeeya aysan jirin, mid gobol iyo mid degmo yaa ka jiray inta muddo ah, waad ogtihiin. Waa laga gudba nidaamka asagaa, waa laga gudbay nidaam isku xiran oo heer gobol iyo heer degmaba wada shaqaynayo, hadday ammaanka tahay, hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday siyaasadda tahay, intaba wax isku wadaa laga dhisay gobolka, laga dhisa maamulkiisa. Sidoo kale waxaan soo dhawaynaynaa dhismihii lagu sameeyey gobolka min degmo ilaa iyo gobol intaba. Taas waxay daah furaysaa oo markhaati ka tahay Jubbaland inay cagaheeda isku taagtay min gobol, min degmo ilaa iyo dowlad goboleed inay dhammaystirantay bay taas markhaati ka tahay.
Maxamed Macalin, SBC, Dolow Soomaaliya.